Kulankan oo ay soo qaban qaabisay dalada dhalinyarada gobolka Nugaal ee mudan, qaybna ka ahaa dabaaldega xuska asaaskii ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL, ayaa waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Puntland, gudoomiyaha dalada dhalinyarada gobolka Nugaal, dalada bulshada rayidka ah ee PUNSA, ururada siyaasadda Puntland iyo ardayda wax ka barata jaamacadaha kala duwan ee magaalada Garowe. Muddadii uu socday kulanka ayaa waxaa dhinacyadu ay dood ka yeesheen doorka dhalinyarada ee hanaanka dimuqraadiyadda Puntland, waxyaabaha dhalinyaradu kusoo kordhin karaan hanaanka dowladnimada iyo sida ay uga soo muuqan lahaayeen miisaska go'aan gaarista. Waxaana ugu horreyntii daafuray gudoomiyaha dalada dhalinyarada gobolka Nugaal ee mudan, Xasan Cabdirasaaq Xaaji Aadan.
Inagoo uga faa'iidaysanayna mowduuc muhiim oo ah doorka dhalinyaradu ay siyaasadda uga qayb qaadan karto ama ka qaybgalka siyaasadda dhalinyarada. Sida aragtaan, panel buu yeelan doonaa. Panelkaas jeexjeexi doonaa fursadaha dhalinyarada iyo sida ugu wanaagsan ay siyaasadda uga qayb qaadan karaan. Sidoo kale maalintan waa maalin nagu weyn, waa maalin dhalinyarada u ah diilo iyo xasuus mar walba ay kaga ku daydaan halgamayaashii xorriyadda inoo dhaliyey.
Cidda ugu weyn oo saamiga ugu weyn ka yeelanaysa siyaasadda inay noqon doonto dhalinyarada, in ay helaan fursad ayaga laftigoodii ay siyaasadda qayb kaga noqon karaan oo miisaska siyaasadda ee looga hadlayo waddanka arrimihiisa looga hadlayo ay goobjoog ka noqdaan. Sidoo kale leadershipka ama hoggaamintu waxay ka soo bilaabataa hoos bay ka soo bilaabataa. Marka kaadir waxaa soo baxaya siyaasadeed oo foundationka hoose aad uga dhisan ama asaasiyaadkiisu aad u adag yahay.
Waxaan aaminsanahay runtii inuu yahay waddo awood siinaysa dhallinyarada, isla markaana xaqiijin karta himilada ay u leeyihiin inay waddankooda ay wax ka qabtaan, ay ummadooda horumariyaan. Waxaad dareemaysaa marka, maadaama ay yihiin nambarka ugu badan oo hadda 400,000 ku dhowaada isdiiwaan geliyey, inay marka u hanqaltaagayaan isbeddel inay sameeyaan. Marka doorasho aad ku timaado oo dadku ay ku soo doortaan oo dadkuna marka ay kula xisaabtami karaan, wax ku weydiin karaan, yani dadku aad bay kugu dhowaanayaan.
Haween keliya ma ahan, dhallinyaro, haween, aqoon-yahan iyo qof kasta oo macno lahaa oo bulshadan inuu u adeego bannaanka ka joogay ayuu fursad siin doonaa. Waxaa ognahay waddankan inuu leeyahay dhallinyaro aada u karti badan, dadaal badan, waqti aada u dheerna dalkooda ayagoon wax door ah ku lahayn, ayagoo aan kuraas uga bannaan jirin.
Dee dalka oo 75% ka yihiin, haddii dhallinyaradii fursad la siiyey, macnaheedu waxay tahay siyaasad loo dhan yahay inay meeshii ka hirgashay oo ka dhigan siyaasadda loo dhan yahay. Marka laga hadlayana waa waxyaalaha khilaafka keena haddaan siyaasadda loo dhammayn.
Iyadoo lagu tababartay ismaamulkii, adeeg bixintii, isla xisaabtankii, sacrificekii iyo dadka in muxuu ahaayey loo khidmeeyo, in markaas ay imaan karto isbeddel. Waxa weye isbeddelku sidiisuba wuxuu waqti buu qaataa.
Nidaamka inaannu wax ku helno oo asaga baranno oo ilaalinno oo ku aad bay noogu fiicanta. Odayaashii aan rabnay inaan ka gudubno oo kala wareegno taladooda oo aynaan waxba u daba fadhiisan, yaynaan ayagii muruqyo u sii yeeli.
Soo lama oran karo in aysan dumarku siyaasaddu ayna yacni kaalin weyn ka jooginin. Codsiga aan qabo yacni waxa weeyaan in dumarka kaalin muuqdaan oo fiican ay ka muuqdaan xisbi, ay ka muuqdaan, yacni garab la siiyo, la dardargeliyo, maadaama ay yihiin waxa bulshadu wax ku tahay haweenka.
Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa: maxay tahay fursadaha ay maanta haystaan dhalinyarada oo ay uga qayb qaadan karaan barnaamijkan democratizationka?
Marka maadaama Soomaali aan nahnay, qabiilna aan laga tegi karayn oo la og yahay, qof qabiil maanta odhanaya waa ka tegayaana madax iyo maja aanu jirin, in xisbiyada caadiyanba loogu qaybiyo shantii gobol ee Puntland lagu asaasay, si dhammaan qabaa'ilkii Puntland ay isaga dhex arkaan.
Fursadda koowaad waxaa inaad dhallinyaraba tahay, dhallinyaro inaad tahay, barnaamijkaana ku soo gaaray one man one vote-ka, fursadda koowaad iyadaa.
Wacyiga haweenka reer Puntland xilligan ma oran karno waa yaryahay ama waa gaaban yahay, laakiin waxaa oran karnaa meeshii la rabay uusan weli gaarsiisnayn.
Ururada in lagu saleeyo shanta gobole Puntland lagu asaasay, arrintaas waxaan odhan lahaa waa isdhiibis. Qabyaaladii intaasoo sana la soo dagaalamaynay maanta aynu isku dhiibno bay noqonaysaa.
Saa darteed dhallinyaradu inaysan isdhiibin, barnaamijka qabiilka la isku dhiibin.
Cabdirashiid Bashiir, MMTV, Garowe.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.